Iskuma wada raacsana. Ma garanaysaa waxa maanta hadda ka socdo? Dee waad aragto rag badan oo jooga ama ma garanaysaa shacab badan oo jooga ma garanaysaa Hargeysa iyo Somaliland iyo maatadii qaxdo aan la weydiin, maaragtay, afti laga qaadin oo dee guryahoodii laga qaxiyey. Nabadda waa u baahan yihiin. Mar haddii la nabadeeyo huwantiyo waxaan isi saaran iyo shabaabtii waxaan meesha laga saaro, dalku sidiisii buu iskaga soo noqonaya, haa.
Muudgal marka. Horta niyo beersada ataagaa la joojiyo kelmadaha.
Mar qura beersan attack, mar qura beersan attack ma samayn, beersan attack ma samayn anugu.
Ikaadi buuqa inaad mudgal waxa weeye.
Beersan attack miyaan sameeyey?
Mee horta mud yara gal wax kelmadaha tiri.
Haye.
Kelmadahaasna ma fiicna inaad tiraahdo. Waayo ninkaa Olol baan siinayaa. Ni horta niyow waa in si caqliya loo jawaaba. Dood waa inay noqotaa dood madhale, dood wax ka soo baxaya way noqotaa, laakiin waxbaan qasab ku qabsanayaa iyo caqli kale oo aan dee caqli xiran looma baahna. Bal Ololow soo dhawow, doodaana waad maqlaysaa.
Aad iyo aad, Sultan.
Niyo bal niyo bal igu xigta Olol iyo waxbaa ka qabsanaya.
Nina yarkaada mud yara gal nidaamka yara ilaaliya. Waay Olol baan siinayaa. Ololow, doodii hore iyo tan dambaba isku xidho bal magaranaysaayey.
Ma insha Allah. Waay. Horta Sultan, waa ku salaamay Mawluud, adiga iyo martidaada iyo raggaa meesha kula jooga, Miya Cabdi iyo intaan garanayo.
Aad baan kaa
Hor yaraan waxaan ugu horraysiinayaa, waxaan leeyahay happy victory day. Waxa weeye yowm Nasr alcadiim 25th waa bil baa kasoo wareegtay.
Maanta bil baa kasoo wareegtay. Sax.
Marka waa maalintaas maalinuu Ilaahay subxaana watacaala xaqa u hiiliyey. Marka dadkii xaqa u hiilinayey oo xaqa la taagnaa, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala inay ku shukriyaan oo ay xusuustaan guusha taariikhiga ahayd Taariikhda Soomaalida gashay ayaa waajiba.
Sax. Waa bal shaashada shaashada garaaca shaashada garaaca codkaa googo'aysa.
Marka waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay happy victory day. Waa 25th, waa bil maalintii Ilaahay subxaana watacaala uu ciidamadii xaqudirirka guusha siiyey, jebiyena kuwii baatilka ahaa. Haddaan marka taa halkaa kaga soo tago, subxaana Ilaahay cuquusha waa kala qaybiyey. Dee wiilkii ugaaskana waa u jeednay su u hadlay. Ninkaa iga dambeeyena waa u jeednay. Marka waxaan horta u sheegayaa, qabiilna qabiil kale dowlad uma soo sheegan karo, waana been haddii lagu yiri dowlad baa jirta iyo hab dowladeed. Waayo hab dowladeed hadday jirto, Muuse intuu odayaasha u tago ma ku yidhahdeen orday igala soo hadla Gacan Libaax, ordaya saan igala soo sameeya. Dowlad odayaal iyo waxaa uma tagta ee iyadaa waxeeda mataqaanaa qabsato oo systemkeeda socodsiisa. Odayaal iyo maaragtay wax la mid ah kuma dhaqanto ay.
Waa U soco, haye.
Marka taasi waa taas. Midda kalena dee horta dagaal hadduu dhaco, dabcan shacabka iyo dumarka iyo carruurta iyo magaalada waa ka baxayaan. Iminkana waa u jeednaa inay magaaladoodii kusoo laabanayaan iyadoo nabada bisisyadoodii ay furteen. Marka taasina horta wax maaragtay saa usii weyn ma aha. Tan kaloo muhiimka ah waxa weeye, beesha uu afka ku dhiftay oo degaanka la ah reer Khaatumo, xisaabta way qaldameen. Waayo ina Kaahin iyo siduu sheegayay ninkii Gacalow miscalculation bay sameeyeen, cabdol qalad fil xisaab, oo ah iyagoo og waxa ka dhexeeya Khaatumo ayay cadowgii u soo raaceen maatadoodii iyo carruurtoodii. Haddii ay cuqaashooda iyo boqorradooda iyo madaxdooda maqlaayeen, qaladka saasa inay ku dhacaan ma ahayn. Waayo iyaga ayaa ku dambaynaya degaankana degan. Halka aynu u jeednay cuqaasha ee beesha Garxajis inay taa fahmeen oo ay cadaawadda iska fogeeyeen oo yidhaahdeen annagu wax kuma raacsanin dowladda shacabka degaankooda iyo dhulkooda lagu waxaynayo. Marka beeshaas way ogyihiin xisaab baa u taalla in ay iminka isdaba qabtaan oo ay fahmaan waxaana inay yihiin qabaa'il, Soomaaliyana ay qabaa'il tahay, oo ay ka joogaan aggressionka ay Muuse ay holcinayaan. Waana tay garwaaqsadeen baan u malaynayaa, una malayn maayo anuu Muuse huhaadan iyo waa u jeednay jabka wejigiisa Jabuuti inuu ahaa nin jabay, sida uu mataqaanaa haddaad tacaabiir alfas alwajh aad face expressionka qofku markuu akhristo, Muuse waxaa ka muuqatay nin aad u jabay, nin maaragtay taladii ku mataqaanaa ku xirtay oo aan talana hayn. Beri awaalkan iyo maal awaalkan ah, daroon baanu haynaa iyo cirkaan soo qaadaynaa iyo dhulkaan soo daminaynaa. Waa waxa ciyaalka iyo dumarka iyo waxaasaa lagu seexinayaa oo baaburka waa la ogyahay xaqiiqda inaan waxba waxaa ka jirin, dagaalna aanay soo qaadi karin. Waxaan maqlaya kuwa leh bil baa la joogaa, maxaa dagaal u soo qaadi weydeen? Mee dagaalkii? Dagaal waa ognahay wuxuu u baahan yahay dagaal. Dagaal easy maaha. Dadkan ay mataqaanaa meesha kusoo gurayaan oo xadka oga waa iska dhoola tus mataqaanaa nooca dadka lagu, laakiin xaqiiqatan waxa weeye wax dagaala ma qaadi karaan. Tan ah marka xabadahan iyo waxaan dhacay horta waa iska dhecdhici karaan, laakiin dad waxaa jira interestkoodu yahay in ay provocation ama mataqaana wax la yidhaahdo Khaatumo ay ku sameeyaan si ay Khaatumo weerar usii qaado oo ay markaa ummadda tusaan oo Khaatumo xaqdarray wadaa dhulkiisa.
Maxay keenaysaa?
Marka iyagu maadaama ay waa inay samaystaan wax oo mataqaana ay dalka ku dagaalgelin karaan oo ah Khaatumo weerarka ha bilowdo maadaama inaga bilaabi. Marka maxaan ku samaynaynaa? Xabado bilaa macne baan hiya deer aan ka turtuuraynaa si aanu mataqaanaa Khaatumo mataqaanaa ugu qasabno inay dagaalka galaan. Dee Khaatimana waxa weeye waa nimanka cuqaasha ah oo dee garaadada caqliga badan, Garaad Jaamac, ninkaa taariikhda Soomaalida galay uu ka dhashay uuna leader u yahay. Ma aha dad waxyaalaha noocaasa provocation ama mataqaanaa la qaldi karo. Wax kasta way la socdaan, wayna garan karaan tan dhabta ah, xabadda dhabta ah iyo xabadda mataqaanaa la iska soo tuurtuurayo. Marka isku soo duuba waxaan ku leeyahay waxa weeye meeshaas waxa weeye in halkaa lagu kala joogo si wiilka Ogaas sheegay oo dee xiriirka iyo mataqaanaa neighborka iyo jaarnimada iyo walaalnimada iyo la ilaaliyo waxay kaga fiican tahay male. Khayaalkana ha la iska dhaafo oo leeyahay mataqaanaa dagaal baa Khaatimo lagu qaadayaa iyo waxbaa la soo celinayaa iyo yoocadaa la tegayaa iyo waxaasoo dhan waa khayaal. Qofku
Tacliiq yar ma idhaahda, ma yara caliqa hadalkiisa.
Horta ha dhameeyso, soo dhegeyso.
Qofka ninka ragii waa ninka cadowga assessment ku sameeya oo asasa waxa ciidamada hor jooga iyo awoodda ka hor jooga, is xisaabiyana oo yidhaahda qul huwa min cindi anfusikum, dhibaatadan anaa isu keenay, sidaan uga bixi karaa? Kiisa caqliga la shaqaysta ee aan maqlin mataqaanaa dumar iyo carruur iyo dad caatifad ku shaqaynaya iyo khayaal iyo maala awaal iyo waxa jeedo. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay Mawluda oo kula jooga ku soo Again waxaan leeyahay
Waad mahadsantahay, aad baa
Tacliiq yar
yawmun cadiim.
Wareeni hadalkaa ku xidhe, hadalkaa
Hadalkana
Tacliiq yar umbaa
Meeshu meeg
Waa ukaadi, mee lagu noqnoqon maayo hadalka ninkaasaan siinayaa. Sida.
Wadhi waa islaamaya, cabaar baan soo qabsaday oo haddana waa ka dhacay, haddana waa soo qabsaday. Iyo horta aad baan islaamaya. Anigu hal su'aalna waa wataayo, hal commentina waa dhiibanaya. Horta adduunka ama de jure baa wax loo xukumaa ama de facto ama sharci ama xoog, laba wax u dhexeeya ma jiraan adduunka.
Waa gartay.
Dadku waxaa maynaya dad badan oo u hadlaya Somaliland, waxaa maynaya iskuul ma aadinba, waa iska dad badan oo Somaliland u hadlaya oo microphone hata hadda waxaan arkaya taanacay tamayo oo dhahaya waa siyaasi dhahaya.
Waa gartay.
Marka labadaas labadii midna ma hayaan Somaliland hadda, sharcina ma hayaan oo dee sharci waxaysan ku hayn. Waxay ku leeyihiin xuduudda Ingiriiska difaacayna. Xuduudda Ingiriiska waxaa ka dambeeyey Act of Union 1960 waxaa ka dambeeyey.
Waa gartay.
Maalintii Act of Union la galay bay xuduudda Ingiriiska bay burburtay. Taas waa taas dhan. Arrinta xoogga ana dee xooggana 500 oo askari oo ka mid a ciidamadoodii baa next door baa caaf lagu hayaa maxaabiista oo marihii waxay wataan, maxaa la dhahaa, xabsiga prison, maxaa la dhahaa, jeelka wataa. Marka xoogna ma hayaan. Marka arrintaas laba arrimoodba saasa ku beenoobeen waa okay. Aniga saas waxay tahay dad Soomaaliyeed waaye inaa hadda wiilal kaloo Soomaaliya, wiilal kaloo Soomaaliyeed inay dhintaan anigu soo dhaweynayo. Waxaan dhihi lahaa caqliga ha shaqeeyo, halkaa ha lagu kala joogo, wixii la kala haystana ha la isu daayo, wixii la kala galayna maxaa la lahaa ha laga gartama baan dhihi lahaa. Laakiin haddii dagaalka
Cabdullaahi.
Laakiin haddii dagaal dagaal baa soo arrinta.
Hal su'aal
Marka su-aasha aan wataa waxay tahay oo ah su-aal oo qof yani reer Somaliland oo dee aqoon leh oo degdegan oo si fiican uga jawaabi kara hadduu jiro, waxaan rabaa ka jawaabo. Waxay ku doodaan xuduuddii Ingiriiska oo ah Yoocada. Okay, marka waxaan weydiinayaa, markii laga soo baxo Hargeysa, laamiga soo qaada, laamiga dheer oo Garowe imaanaya, Yoocadu waa Garowe, xaafado ka mid ah Garowe waaye. Okay, marka Yoocadaas laamigaas yani ma sida loo soo socdo geedkaas ma istaagaysaa mase xuduuddu intay geedka ka waa xariijin dheeroo geedka laga bilaabo geedkaas ilaa gobolka Bari bay taallaa. Yani laba
Mise way kusoo sugaysaa, mise way kusoo sugaysaa? Way.
Maya, xuduuddu waxay yani geedka intay geedka keliya mase waa ilaa geedkaas ilaa gobolka Bari oo waa xariijin dheer?
Anigaa ka jawaabaya, anaa su-aashaa ka jawaabaya.
Saan ognahay
Horta ninkaagan aqoonta sheeganaya sheegaya.
Maya, anaa ka jawaabaya, ida.
Maya, anigu jawaabta waa hayaa.
Maya,
Maya, anigu jawaabta maya, jawaabta waa hayaa.
Maya, wax baan rabaa inaan u sheego.
Wiilkaas weydiiyo kaade, ninkana bala ka Somaliland kasoo jeeda filay weli haye.
Horta waxaan u Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkaagan
Soo dhameeyey kaadiya.
Horta bal ha dhameeyey mawlid yar kaadi, dhamee, dhamee, maxaa ku harsan?
aqoonta sheeganayo.
Ha, may, anigu jawaabta waan hayaa, jawaabta kulliga waan hayaa, laakiin waxaan rabaa Dadku say u yani inay fahansiiyaan baa u baahanay. Waxay kuleeyihin waxaan tegaynaa xuduudda, xuduuddaan tegaynaa kuleeyahay. Xuduudda waxay ku taallaa, waxay kuleeyahay waxay ku taallaa Yoocada. Okay, waxaynu ogsoonahay Puntland inay ka tali
Mawlid soo qabanaya intaa koobtan.
Su-aal baan weydiinaya, aga jawaaba sugdee.
Inaad Cabdilaahi yara kaadi.
Haddaad taqaana.
Aan dhamaysta dee su-aasha may gaanaha iskale maxaa
Cabdilaahi. Cabdilaahi, jawaabteeda adigu waad haysaa soo maha? Waad haysaa jawaabta su-aasha aadna weydiinayso.
Ha, jawaabtu waa haya, laakiin waxaan rabaa inaan
Haynaa inanku ha dhamaystay daaye.
Dhegeysta haddaba jawaabta, dhegeysta haddaba jawaabta.
Maxaa haya u kahay dee, aan dhamaysta hadalkayga niyo odhigaa maxaa ka qaldan ninkaadi?
Bal way dhammaynaa, inkastoo dee jawaabtaad haysaba inaad dee inagu wareeriso maaha, magarata.
Hadalka soo koob dee inaad.
Keliya dee dadka waxay ku doodayaan baan rabaa inay waxaan rabaa inaan ogaado inay garanayaan waxay ku doodayaan iyo inay iska hadlayaan.
Waanu iska hadlaynaa ee hadalka soo koob iyo hagaagaad leedahay.
Maya, su-aasha waa laalnay, su-aashaa sideedan ku laalnay, waayo dood bay keenaysaa kale.
Bal Mawlidow saaxib isoo agdhig bal. Yar socdo.
Maya, horta su-aal baan idin weydiinaya. Su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, nimankani waxay sheegayaan inay drones soo iibsadeen.
Ka jawaabaya
Logic maaha, laakiin drones horta waa lasoo kiraysan karaa. Waxaa jira dad magaranaysa loo yaqaano missionaries oo calooshooda u shaqaysta. South Africa oo kale kamid a, dowladda South Africa oo kale ayaa kamid a, oo dee diyaaradaha dad baa soo kiraysta. Dowladdii Soomaaliya hore maca waxaa la odhan jiray diyaaradaha ay soo kiraysataa jira. Marka in case haddii Jabuuti diyaaradaha ay soo kirayso, waa wax magaranaysa, waa probability, waa hadday dhacdo weyn, waa wax magaranaysa mustaqbal weyn. Laakiin wax dhici magaranaysa waanay dhici kartaa, mana dhici karto. Weliba anagoo 90% oo le ma dhici karto. Ifan hadday dhacdo arrintaasu, maxaa lagaga hortegayaa? Bal Miim Cabdi baan weydiinaya su-aashaas, maxaa?
Horta Cabdi uu qaatay, ma gala anigu.
Waay, gal, haa, gal adigu, gal ba adigu.
Horta waa islaamayaa, horta intayna dhegeysanaysay inta saarba waa salaamayaa. War horta su-aashaasa ku horeynaya, kumantigeyga waxay dambeeya, kumantigeyga waa dhiibanayaaye. Su-aashaasa ku horeynaya. Horta Cabdilaahi inadeerka waxaan leeyahay, inadeer, xadka anagu meesha aanu degno anagu waa naqaanaa. Muranna kuma jirto inadeero, wax muran leh oo su-aal la gelin karaaba maaha, walaa yoocada walaa meel kale walaa waa meesha. Waa yaqaanaa SC, waa taqaanaa dhulkeeda iyo deegaankeeda, waa garanaysaa. Su-aalna kama furnaba, sabab su-aal laga furaa ma jirto. Taasi Cabdilaahi baan u wadaa. Mawliid baan su-aashaadaan usoo noqonaya. Mawliidow, waxaad tiri waa la kiraystaa, ama ha soo iibsadaan ama ha kiraystaan ama ha soo qaataan. Warniyo horta farda laysku haya maxaa layskaga faanaa baa la yidhi. War adduunkii 2023-kii baa lagu jiraa. Meesh allaala meesha ay doonaan ay isyidhahdeen awood allelehe, awood baad ku tuhmaysaana, awood baa halkaa taalla. Ilmaadeerayaal, annagaa idinku taageerayna, waana idin tilmaamaynaa doonta. Xitaa haddii ay idinka maqan tahay oo aad garanayn qaabka loo raadiyo, annagaa idin raadinayna inadeera doonta. Sharci ama u mara ama wado khaldan u mara ama meeshaa doontaan u mara, idinka iyo raganimadiina xiniyihiina fuula inaadan leeyahay. Farda laysku hayana maxaa layskaga faanaa? Nin waliba waa yaqaana halkuu kasoo dhaansado. Soo dhaansada, annaguna waa soo dhaansanaynaa. Iskees iyo fagaareyaasha isku keenkeena, waa soo iibsanayo, waa sii iibsanay, toonna macnaa annaga noo samayn mayso. Taa waa waxa caruuraha iyo dumarka iyo dadka caadifadaysan lagu sheekeeyo weeyaan, waxyaabaha dadka caadifadaysan lagu sheekeeyo weeyaan, ee shucuurtoodu kacsan tahay weeyaan, waxyaabaha lagu qaboojiyo weeyaan. Aniga macna ii samayn mayso. Commentigaygaan usoo noqonayaa niyo xaqiiqatan. Warniyow, horta dee waxa inagu mar haddaynu dad waaweyn nahay, inaan horta xaqiiqada ku noolaano weeyaan. Anugu ismaan lahayn maanta nin reer ee Somaliland baa maanta xaqiiqooyinka ama nolosha ama waxyaabaha halkaa ka dhacayay muddada 8-da bilood ah inuu ku cibro qaato mooyaane, inuu commenti ama faallo ka bixiyo, uu riyo maalmeedka kale uu xisaabsado ismaan lahayn. Uu la imanaya public buu la imanaya. In adeerayaal, waa laydi dhegaysanayaa, dad idiga aqoon badan, idinka waayo aragsan, inta aad ka hadlaysaanba fahansan ayaa jira. Marka ilma adeere, marka hadlaysaan xaqiiq ku noolaada. Ninka ile oog baan ka baxaya, oog baan ka baxaya, ee ile yoocadaan tegaya. Anugu garan maayo dee fasilaad anigu macnaha ma garan karo. Xiniyaha halku ka keenay, awoodda halku ka keenay, yuu ismooday, who are you, kumaa tahay adigu? Waa inaad isweydiisaa, reer baa tahay, anna reer baan ahay. Aan dhameeyo inaad ereyo sug.
Soo ururi, soo ururi, sax.
Reer baa tahay, anna reer baan ahay.
Laba reeroo isdilay baynu nahay. Ilmaadeerayaal, waa la kala adkaan jiray, waa la islagdi jiray, waa la kala xoog weynaan jiray.
Labada reer waa iyo labada reer noo yara sheeg.
Yara sugin adeer, buundiga yara gala dhamayste commentigayga.
Hay, labada reer noo yara sheeg bal.
Waxba la sheegi maayo, kaadiniyo dadka.
Dee inaad Dir Waqooyi baa tahay, nin reer Dir Waqooyiyaa tahay, Samaroon baa kula socota, Ciisa kula socda, Isaaq baa tahay, Madhibaan baa kula socda, Madigaan baa kula socda, Akishaa kula socda. Dir Waqooyi baa tahay. Anna nin Hartiyaa baan ahay oo Harti oo aan dhammayn oo afar nina ayaan ahay.
Soo koob, soo koob.
Markaa laba reer oo isdila baynu nahay in adeer, anigu ma aqaano dee meelahan xiniyaha kale kasoo qaadanaysa iyo meelahan aad bawaasiirta kale kasoo kicinaysa iyo meelahan aad soo xoodxoodaysa garan maaye.
Marka waxaas la haysaa
Ilma adeer, 8 bilood baynu isdilaynay, waxaynu kala qaadnay waynu kala qaadnay, waxaynu kala calaf kala qaadnay waynu kala qaadnay. Haddaa mar dambe is soo miidaamisaana, ilma adeerayaal, soo socdaan ile way sugaynaa, waa idiin fadhinaaye.
Diyaar baan Aad waa mahadsan.
Mawlido, 2 daqiiqo ka dhig si ay u qurux badnaato, laba laba daqiiqo.
Horta ii kaadi gabadhaasi. Horta niyow, doodda waxaan rabnaa inay socoto baashu. Dadku hadalkii hore inay kusoo celceliyaan ma faa'iido ma keenayso. Waxaan rabnaa in doodda dagaalkaas haddii uu dhaco maxaa saameyn uu keenaya, positive iyo negative-ba. Sidee dadka loo hagaajin karaa haddii labada ciidanba ay qolo walba xuduudooda fadhido oy meesheeda joogto oo meeshaa dee Ilaahay ku beeray ay joogto? Maxaa magaranaysaa ay ku jaban oo dhiigga Islaamka la kala badbaadiyo? Gabadhaas horta siinaya ubaxay ugu qoran tahay. Abuuli, adaan ku siinaya, marka adaan ku xusin doonaa. Waay.
Inoo soo gaagaabiyo weye, inoo soo gaagaabsho laakiin.
Haye, waa yahay. Salaamu calaykum dhammaantiin. Horta waa idin salaamay intiina
Waa ka qaaday, soo dhawaad.
Hoosta iyo intiina korka joogtaba. Horta meeshan dee markii hore dad wada qadiyad baynu isku raacsanayno, dad wada Somalilander baynu nahayn inteena meesha hadeer dadka islaynaya, Somalilander islaynayo, caadifada kala kaxayso, laba qabiil u kala jabay baynu nahay. Si kastaba ha ahaatee, markii hore Somaliland baynu nahay. Haddii Yoocada la tegay iyo haddii xadka Somaliland la tegayba, dee Dhulbahanta wuxuu ahaa Somaliland oo Somaliland buu markaas raacsanaa, ciidamadiisii ku jireen oo guutooyin ku lahaa. Dabadeedna meeshii waxbaa soo galay, wax kastaaba ha soo galeen, ama dad soo duulay ha soo galeen, ama uun dee wuxuunbaa ka shaqeeyo dhibtan keenay. Dhibtii way dhacday, 9 bilood baa dagaal dhacayay. Intaa dee wiilma dhalanayna, wiil baa dhimanayay. Dhan kastana waa ka dhimanayay, khasaaruhuna aad buu u badnaa. Maxay ahayd toy tan 25-ka Augustna de 9 bilood baaba korka layska saarnaayo, gamta laysku hayo, madaafiic iyo dhib iyo burbur iyo hanti iyo barakac iyo gobol dhan oo maxay ahayd toy soo socdo kor u soo baxayay uu noqday 10 sano dib. Horta hawsha way badan tahay oo de qof waliba wuu dareemayaa. Haddeerna colaad baa meeshii timi. Colaada timi, dadku waa islaayaa oo de wuu kala xaraqi qaadi jiray beriga hore. Oo de waa layska kala guran jiray oo hadhow haddana heshiis baa iman jiray oo de wixii intaasoo sanadood baa laysoo leynayay, weligeed baa laysoo leynayay, waa laga heshiinayay. Marka haddeer colaaddii waxaad moodaa inay colaaddii ay yeelatay xidido fara badan oo inagu fiday oo caadifadii inagu fido oo aynu Daarooday nidhi oo maxay ahayd ya Somaliland anana nidhi oo xaggan anigu waxaan ahay dee gabadh Somalilandara, Somaliland aan nidhi oo caadifadii fara badatay. Horta dee waa lasoo kala baxay oo dee hadeer laga yimi Gooja Caddo, waxaaba la fadhiyaa Oog, iyaguna waxay fadhiyaan Oog dusheedii. Hadeerta midiyaa laysu soo guranaya. Horta anigu fekerkayga waxaan odhan lahaa wixii tegey Way tageen.
way tageen, sax.
Raggaas mar dambe in aan laysku jebin meesha, dee dumar kuma dhinta, rag baa ku dhintay moogta. Ragga inaan mar dambe laysku jebin oo aan dee dhiig talaal dambe sii dhicin. Waayo wixii dhintaaba Soomaali bay ka dhimanaya, wixii dhintaana labada ehele isxigaabay kasii dhimanayaan.
Nabadda lagu wada noolaado.
Anigu horta intaas ha lagu joojiyaan odhan lahaa. Meeshiina dee dowlad iyo maamul baa jira adduunkana. Waxaa la yidhi marka afar qof ama shan qof meel isugu timaadaan waa inaa ismaamushaan oo qof idin maamulaa idin hageeya. Haddeerna dowlad baa 33 sannadood Somaliland ka tirinaysay. Maxay ahayd? Dhulbahantana Somaliland bay ahayd. Waxa weeye barhkood baa weli Somaliland oo qaar baa guutooyinkii fadhiya oo le dalkan degaan baanu leenahay oo waxaanu leenahay daadhi cadayaanu degnaa iyo goori baanu degnaa oo goosa weynaanu degnaa, yaa bahalkii baanu degnaa, gumays baanu degnaa oo dee dalka iyagii naloo qabtaa baan rabnaa. Rag baa taagan oo maanta iyaguna weer xidhan oo leh Puntland baa nagu soo duurtay. Meeshana siyaasad baa kusoo duushay, Puntland baa nagu soo duurtay, Dhulbahantii kalaa noo socday markii hore. Maxay ahayd toy la tegaya Yoocada, Jaamac Siyaad Somaliland buu la socday. Dabadeedna Ugaadhyahan bay isleynayeen. Maxamed Ugaadhyahankii waa tii lama lagu shubay Garowe. De hadeerna qoladii kalaa soo kaxaysatay Puntlantiyo soo socota halkan soo fadhida. Dee jaacsiyaadkii kala barh baan ogolayn.
Waay, soo kob, soo kob, haye.
Waan soo koobaya.
Xalka maxaad u aragtaa?
Haa, anigu waxaan leeyahay tii inankii xadkayna weydiiyey jirtoonuu tegay oo yidhi anigu waxbaan akhriyo, waxbaan aqaana, waxaan odhan lahaa xadku yoocada hadduu yahay, yoocada laamiguu ka yahay, marka xagga bari loo kacana wuxuu tagaa Ceelaayo oo xadku marsan yahay.
Iminka xadka Somaliland waa halkee? Aad maxaad aaminsantay waa halkee marka xadka Somaliland?
Waxa weeyaan marka Ceelaayuu horta ka joogaa bari iyo xagga badda Ceelaayuu ka joogaa.
May, marka hore inaga daa wixii Ingiriiska inaga daa, xadka Somaliland waa halkee iminka waqtigan caawadan wada hadlayna, halkaad u taqaanaa xadka
Xadka Somaliland waa maxay? Ingiriiska naga daa, xadka Somaliland waa xadka Ingiriisku dhiga Soomaalida waqooyi lahay.
Marka ma waxaad aaminsantahay xadkii in la tago oo markaa
Ma anigu de la dowlad, anigu la dowlad ma ihiye, taas dowladday u taala.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Anigu siyaasiyadna ma ihi, dowladdana ma ihi.
Way, waa mahadsantahay.
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa nabadda wax dhaamaa iyo heshiiska oo intaa lagu qaboojiyo wax dhaamaa ma jiraan.
Way, nabaddu waxay ku xidhan
War bal Mawlido isoo hordhig, maanta oo dhan baan aamusnaaye.
Waxaan siinayaa, waxaan waay adaan ku siinaya. Waay, nabaddu maxay ku xidhantay? Nabaddu iyay ku xidhantahay labada
Horta
Dee nin baabay jire.
Mawlid, ma laba hal isaga waay 30 seconds kusoo gabagabay. War buu hayaa baan filaya. Sida Mawlid, war baad deg degaad haysaa miya?
Maye, walaala ha galayso horta, walaala ha galayso.
Waay, sida u daa waayna kaa sida saaxib.
Wareedhe, horta Mawlido waa ku salaamayaa mar labaad. Horta wax badan baan halkan dhegeysanayey.
Sax.
Dad kala fikir duwan baa meeshan soo qaqabsanayey. Horta rag badan oo reer Sheekh Isxaaq ah, weliba Garxeejisu badan oo caqli badan baa jira oo Jaamac Shabeel ka kow yahay.
Aad iyo aad.
Wixii uu 9 bilood ka hor sheegayna maantay dhaceen.
Mawlidna ha iloobin, ku dar Mawlidna.
Khadar baa ka mid ahaa.
Waa
Yarkan yare xildhibaankaa baa ka mid ahaa. Horta midna waan idiin caddaynaya inaad meesha ka saartiin, doodda aad ka saartiin baan rabaa. Dhulbahante Somaliland weligiis kamuusan qayb noqon, weligiina ka qayb kama noqonayo. Taas horta meesha ka saara.
Waa garta.
Tii gabadhu ay ka dhawaajisay, gabadhu horta fikir fiican bay mar meesha ka tiri, laakiin waxay ka dambaysiisay laba reerood.
Sax.
Laba reerood oo Jaacsiyaad iyo Ugaadhyahana meesha isku hirdamayey. Haddaan u dhigo teeda, Jaacsiyaad kuwii ugu xabadda kululaayee dagaalka weliba aadka ula dagaalamayay Somalilandtay ahaayeen, weliba ragga ugu badan iyo ciidanka ugu badan iyo tiknikada ugu badan kuwii dagaalka geliyey bay ahaayeen Somalilandta la dagaalamayey.
Waa garta.
Waa haddaad adigu aaminsan tahay inay Jaamac Siyaad Somaliland ahaayeen, taas horta iyada isburinaysa su-aashaasu. Dad badan baa iyaguna waxay ku soo noqdeen doodda intay ka baxeen bay waxay aadeen xildhibaano gobolka Sool yimi. Horta xildhibaanadaasi deegaankoodii bay yimaadeen, 27 xildhibaan oo Harti leeyihiin, oo niman Hartiya iyo rag Raxanweyn, xildhibaano Raxanweyn ah iyo dhowr xildhibaan oo kale oo
Sax.